Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma inna acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastakfiruka maa laa aclamu. Maanta mawduuceena waxaa weeye fadliga Suuratul Kahf ay leedahay, akhriskeeda. Suuratul Kahf fadli weyn bay leedahay, jumcahana khaas u ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: man qara'a Suuratul Kahf yowma aljumca adaa lahu min nuuri maa bayna jamcatayn. Qofkii akhrista maalinta jumcaha, buu nabigu yiri, suuraddaas waxay u nuurisaa labada jumco inta u dhaxaysa. Fadligeeda waxaa kamid ah inay qofka muslimka inay nuuriso labada jumco inta u dhaxaysa. Sidoo kale inay qofku diinta inay ku sugnaado inay sabab u tahay. Sidoo kale inay ka ilaaliso fitnada Masiixu Tijaal. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man xafada 10 aayaat min awali suurati alkaaf cusima min addajaal. Qofkii xifdiya 10-ka aayadood oo ugu horeysa Suuratul Kahf waxay ka ilaalisaa Masiixu Tijaal. Xadiiska Muslim baa wariyey. Waxaa qisaska ku dhex sugan suuradda waxaa ka mid ah Asxaabulkaaf, wiilashii yararka ahaa oo thabaat cala aliimaan, inay iimaanko ay ku sugnaadeen. Waxaa kaloo kamid ah qisadii Nabi Muuse iyo Khadar oo ka sheekeynaysa tawaaduc iyo cilmiga, yacni qofku inuu uu dhibriyo oosa iskibrin iyo inuu qofku cilmi u leeyahay. Sidoo kale qisadii Dulqarnayn baa kamida oo iyaduna ku saabsanayn cadliga iyo quwada, yacni awoodda iyo quwada ku saabsanayd. Sidoo kale qofkii akhrista jumco walbe waxaa u sugnaanaysa ajar weyn baa u sugnaanaysa iyo inuu diinta ku dhex sugnaado. Sidoo kale suuraddaas waxaa kamid ahaa qisaskii labadii nin oo saaxiibada ahaa oo beerta lahaa, qisadaasna way ku jidhaa. Suuraddan qisas badan bay leedahay. Aakhirkana suuradda waxaa lagu soo gebagabeynayaa inuu Ilaahay keliya la caabudo, oo qofkii Ilaahay keligiis caabuda bay inuu jannada uu gelayo bay suuraddu aakhirka kusoo gebagaboobaysaa. Marka waxaa fiican qofku inuu isku taxalujiyo suuraddaas, inuu akhristo maalinta jumcaha. Hadduu awoodi waayo inuu wada akhristo, inuu qeyb akhristo. Hadduu awoodi waayo inuu qeyb akhristo, inuu inta ugu horeyso kala akhristo. Yacni inaysa qofka aysa maalin aysa soo marin jumcaha uusa suuradda uusa akhrin, sababtoo ah waxyaalo badan buu ka faa'iidayaa, ajarka weyn wuu ka faa'iidayaa, ilaa jumcada jumcaha kale nuur buu ku gaarayaa. Sidoo kale islaamka iyo iimaanka bay u adkeynaysaa. Sidoo kale Masiixu Tijaal bay ka ilaalinaysaa. Qofkii awoodi karana 10-ka aayadood ugu horeeya inuu xifdiyo, hadduu awoodi karo inuu 10-ka xifdiyo. Haddii kale inuu iska akhristo, ku celceliyo, iska akhriyo, yacni mar walba uu akhriyo xifdis buu ka faa'iidayaa. Si ugu celcelinayo waaga dambe asagoo xifdisan buu arkayaa. Taasna way fiican tahay. Sidoo kale qofkii suuradda tadabbur ku sameeyo, u fiirfiirsada, waxyaalo badan buu ka baranayaa, taasoo inuu qofku yacni uusa iskibrin ay ka mid tahay. Sidoo kale qofku inuu yacni uu cilmi ku hadlo, yacni uusa iska hadlin oo kale. Sidoo kale inuu cadaalad iyo quwaba, inuu qofku hadduu Ilaahay labadaas kugu daray, sida Dulqarnayn oo kale, inuu cadaalad iyo awood qof uu Ilaahay iskugu daray inuu Ilaahay uu ku shukriyo oo kale, sida Dulqarnayn oo kale. Marka qisas badan bay ka hadlaysaa suuraddu.